Shamis Maxamed Diiriye waa inan yaroo da'deedu tahay 11 sano jir. Waxay ku nooshahay magaalada Ceerigaabo. Sida ka muuqata, waxay Shamis la tabaalaysan tahay xanuun dhanka maskaxda ah oo ka dhigay mid aan dunida waxba ka ogeyn, kaasi oo uu sababay nabar maskaxda ka soo gaadhay wakhtigii ay curdinta ahayd. Shamis hadda waa rajo, mana haysato hooyo, hase yeeshee nolosheeda inta badan waxaa gacanta ku soo haysay walaasheed oo ka weyn, oo iyada lafteedu hadda la dhibaataysan. Inkastoo ay dhakhaatiir dalka ay kala tacaashay, misena waxaa loo sheegay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo Cali Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid a guddida tabarucaadka ee magaalada Ceerigaabo ayaa ku booqday xaafadda ay magaalada Ceerigaabo Shamis kaga nooshahay.
Waxaan maanta u nimi gabadhan yar oo ku xanuunsanaysa magaalada Ceerigaabo. Gabadhaa yar muddo ayay xanuunsanaysay. Gabadh caqli qabta maaha oo wax kala garanaysa. Waxa ay gabadhaasi iyada oo yar oo la sido ayay dhacday, dhulkay ku dhacday, xagga dhakadaa dambe ee madaxa ayay dhulka ku dhufatay. Laftii oo dhan baa ku degsan, maskaxda ku dhegan. Haddii dhakhaatiir loo geeyana, waxaa la yidhi xilligan way weynaato, laftaasi qalliin bay u baahan tahay. Laf lagula daalayo geedadkii la saari jiray ee lafta soo fujin jiray iyo maxay odayadu saari jiray arrin dhaqameedda ahayd iyo mid dhakhtar Soomaaliya ah midna maaha. Gabadhaa yar iminka iyada oo yar oo mujaay nabarkaasi ku dhacay, way iska qaylinaysaa har iyo habeen. Wax alle waxay kale ogtahayna ma jirto. Waxay u baahan tahay dadka islaamka ee muxsiniinta ah ayay u wada taallaa. Waa arrin baylahahoo dadka islaamka oo u taalla. Ciddii alle ciddii wax u qaban karaysa ee ma garanaysaa arrintaasi ka howlgeli karaysaba waa u baahan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa islaamka adduunka jooga meel kastaba ha joogeene in ay gabadhaa yar dhakhtarkeeda iyo sidii loo qali lahaa iyo sidii wax loogu qaban lahaa laga wada fikiro, arrintaas lagu dadaalo ayay u baahan tahay. Waxaan insha Allahu tacaala maxay ahayd ka codsanaynaa dadweynaha islaamka meel kasta ha joogeen inay arrintaas nagala howlgalaan. Gabadhaa yar iminka waxay maraysaa ilaa 10 jir bay maraysaa. Intaasoo sanado nabarkaasi waa ku yaalay, way jiiftay. Maanta waxaan codsanaynaa oo aanu dadka islaamka ka codsanaynaa inay arrintaa wax nagala qabtaan.
Waxaan arkaynaa inanta ere 10 jirka ahee calaa ka warbixiyey, saa uga warbixiye weeye. Waxa weeyaan xiskeedii baa maqan iyo miyirkeedii. Kursigaasaa lagu celcelinayaa, qofka hayaana waa dhib iyo qahar buu ku qabaa. Marka waxaa la leeyahay lagama Soomaaliya waxba lagama qaban karo, kolley uun debad uun baa la leeyahay wax lagaga qaban karaa. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala inantaas yartaa, yarxamu man fi lardi yarxamakum man fi samaa, waa inantaa yare mustaqbalkeedii uu lunsan yahay. Ilaahay baanaynu u baryayna in Ilaahay caafimaad uu siiyo. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ahee dhulkaa jooga, inantaa yar waxaanu leenahay waxa loo soo qabto oo ha loo dadaalo, oo meel kasta oo ciddi kasta oo TV-ga aragta iyo sawirkaas, waxaanu leenahay ka codsanaynaa war inantaa in wax lala qabto insha Allahu tacaala. Wax rakaloba reer ka ba'aay, gabadhaa yarta ah Ilaahay caafimaad ha siiye, inaynu insha Allahu tacaala u dadaallo ayaynu doonaynaa. Inantaasi xaalkeedu waa taas, marba koonay ka wareysa, waa kackacay, waa qaylinaysaa, qaylo mooyaan hadalka ma taqaan. Saxaradana halkeeda dhigaysaa iyo wixii xumaysta ahaa inantaa yarta ahi halkeedaa laga gurayaa, abadan iyada isku shubaysa. Marka waa xiskii oo dhan baa maqan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha u sakhiro, Allah inoo sakhiro dhammaan hadday dalka gudihiisa iyo debaddaba Ilaahay ha u soo sakhiro ummadda baynu leenahay. Inantaa yarta ah ha loo dadaalo. Waxaan leenahay TV-gana Allaha barakeeyo. Waana xilligii sakooyinka, xilligii sakooyinka way, sakooyinka ha lagaga faa'iidaysto. Waxaan leenahay dadka sakada bixinaya, war gabadhaa yar sakada ha soo siiyaan, Alla yabaarikum, ha soo siiyaan, Alla yabaarikum. Insha Allahu tacaala khayr baynu rajaynaynaa. Iyadana Ilahay caafimaad baan u weydiinaynaa. Gabadhaas, gabadha walaashada haysa waa la lu'lu'aantay, aad iyo aad bay ula dhiban tahay. Marka insha Allahu tacaala.
Dhowr meelood baanu la marnay. Inantaa yar waa inan yaroo dhiban, waa rajo, hooyo male. Xanuunka hayana waa taa laydiin sheegay.
Ay uga wada qiiroodeen Sheekh Xuseen Jabliwaax iyo gabadhan walaasheeda haysaa. Waa qofkii arkaaba waa ooyaya arrintaasi. Dadweynaha xanuunka ka cabanaya ee dhakhaatiirtu daweyn kari waayeen ee Ilaahay wax siiyey, arrimahan oo kalea lagu dawoobaa. Meelaha kaloo Ilaahay dawada ku bixiyaa, sadaqada ayaa Ilaahay dawada ku bixiyaa. Arrintan qof arkaaba oo gabadha yar waa ka ooyayaa. Waxaan garanaysaa 10-kaas sannadood, bal ka warrama gabadhaa la lululeyd, nolol u cuntobi mayso oo maxay tahay ma nasato.
Oo ma seexato oo fikirkeeda wax meel kale kama fikirto. Ilmaha caynkaasi 24 tafta haysa, meella guriga ugama bixi karto, meel lama qaban karto. Arrintaasi waa arrimaha dadka laysugu maganaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacala dadka wuu isku eegayaa. Arrintaas waxaan ka codsanaynaa dadweynaha islaamka meel kastay dunida ka joogaa sawirkaa arkaa in ay wax la soo toydaan, oo xilligan sakooyinka la bixinaya, sidii Xuseen Jableex sheegayey, sakooyinku meelaha ugu mudan ee wax lagu bixiyaa weeye. Gabadha yar intaa la eg ee xanuunka caynkaas intaa sano daashaday ee intaa dhexdeena joogtay, Ilaahay subxaanahu watacaala wax weyn buu inagu siinaya haddaynu wax ka qabanno.
Runtii cid kastaoo aragta muuqaalka inantan yar way ka qiirootaa. Sida muuqatana dadka qaar waxay ku sababtaa inay ilmeeyaan. Haddaba dadka muxsiniinta ah ee ku nool daafaha caalamka waxa laga codsanayaa inay dar Ilaahay ugu caawiyaan waxay awoodaan Shamis Maxamed Diiriye si dhakhtar dibadda loogu qaado. Fadlan wixii tabarucaada ugu hagaaji lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Ceer Gaabo.